Shirkadaha waaweyn ee uu Maxamed Aw Siciid oo maanta madashiisii aynu joognaa uu ka mid yahay, mas-uuliyiinta ka mas-uulka iyo mas-uuliyiinta hantiilayaasha ah, dalkan wax badan bay tacab ku leeyihiin, qarannimadeenna badh bay ka yihiin. Meel la isu tilmaamo waxa ugu khayr badan qofka Ilaahay maal siiyey inuu ku bixiyo Ilaahay dartii. Iyo macallimiinta idin dhigta waxa idinku filan xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee had iyo jeer madalaha aynu ka sheegno: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahad celinaynaa nimcooyinka aan la koobi karayn inagu manaystay, tii ugu wanaagsanayd inagu manaystay oo inoo suurtogeliyey in qur-aankeennu sidaa dalkeenna uga hana qaado. Waxaynu kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo Ilaahay sabab uga dhigay oo ay culimmadeennu kow ka tahay, meel fog ay ka soo bilowday, maantana halkan marinayso. Aad baynu ugu mahad celinaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo mahad celinaynaa in kasta oo shuraako kula ahayd oo waalidiinta, macallimiinta, mas-uuliyiinta, maamulada, waa u mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa madaxdeenna qaranka ee aanay la-aantood intaasiba suurto gasheen, ee kala dambeysay ee dalka hoggaaminaysay ilaa iyo inta uu hanaqaadka halkaa qur-aanku ka soo gaadhay. Waa u mahad celinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo kuna sugo inay sidaa ugu sii hoggaamiyaan in kitaabka Ilaahay iyo sunnaha dalka uu ka hirgalo oo lagu dhaqmo oo dadka lagu dhaqo. Iyagana waa Ilaahay subxana wa tacaala waa u weydiinaynaa, waana in Ilaahay ka abaalmariyo, taladaana ku sugo. Waxaa runtii kaloo aan u mahad celinaynaa dadka maalqabeenka ah. Maalqabeennadu waa badan yihiin, kuwa maalqabeenka ah ee Ilaahay u suurtogeliyey, garansiiyey inay maalkooda Ilaahay siiyey ku bixiyaan in kitaabka Ilaahay kor loogu qaado. Iyagana waynu u mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, maalkiinana ha idiin barakeeyo, janno ha idinku bedelo, wanaagga aa ka sugaysaan waa ka helaysaan. Wamaa tunfiquu min khayrin tajiduuhu cinda Allah, wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaaha bihi caliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad samaynaysaan Ilaahay unbaa ka warhaya. Annagu intaanu arkayno inta aanan arkayn baa ka badan. Marka aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Shirkadaha waaweyn ee uu Maxamed Aw Siciid oo maanta madashiisii aynu joognaa uu ka mid yahay, mas-uuliyiinta ka mas-uulka iyo mas-uuliyiinta hantiilayaasha ah, dalkan wax badan bay tacab ku leeyihiin, qarannimadeenna badh bay ka yihiin. Runtii waa ugu mahad celinaynaa. Maaha oo keliya koruqaadka diinteenna iyo kitaabkeenna qur-aanka oo runtii halbowlihii ah, laakiin dhammaanba arrimaha bulshada waxaynu wada ognahay oo markhaati ka nahay inay badh ka yihiin. Aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa Maxamed oo Siciid taladaa wanaagsan oo uu qaatay. Aniguna waxaan ku darayaa taladii ay mas-uuliyiintii iga horreysay soo jeedisay iyo culimmadu, wasiirka macdanta taladiisii, taladii Sheekh Maxamed Aadan iyo talada inta iga dambeyn doontaba. Meel la isu tilmaamo waxa ugu khayr badan qofka Ilaahay maal siiyey inuu ku bixiyo Ilaahay dartii, waana businesska ka ugu wanaagsan. Ilaahay baana inoo sheegay sida uu uga abaalmarinayo iyo sida uu ribixaasi aanu khasaare isagu u lahayn. Tijaarada kale oo dhan way yeelataa marra khasaare, marra faa'iido, laakiin waxaad maanta gacanta ku haysaa tacabkii iyo tijaaradii aan marnaba lagu khasaaraynin. Nin Ilaahay wax ka iibsaday baa tahay.
Wixii ugu qiimaha badnaa baad maanta gacanta ku haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu guuleeyo garashadeeda iyo gudashadeeda, maalkana Allah kuu barakeeyo, halkaana ka sii wad. Annaguna waanu kugu garab joognaa, culimmadaadu wixii tilmaan na way kugu garab joogtaa. Sheekh Maxamedna intaasaan leeyahay. Ardadan quruxda badan ee sharafta badan ee karaamaysan, Ilaahay karaameeyey ee karaamaysan, wiilal iyo gabdhaba, iyagana waxaan leeyahay culimmada dardaarankooda weeleeya. Wax culus baa sidaan, waad u qiimo badan, kitaabka Ilaahay baa xambaarteen. Ma aha wax ka qiimo badan oo jira, cid ka qiimo badani ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin sharfay, idin karaameeyey. Ama macallimiin baad noqonaysaan ama iminkaaba tihiin. Idinka iyo macallimiinta idin dhigta waxa idinku filan xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee had iyo jeer madalaha aynu ka sheegno: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamaha. Khayriyad ka weyn oo jirtaa ma jirto, cid kale oo khayr loo sheegay ma jirto. Taana ku fara adayga oo waxa weeyaan bedela Sheekh Maxamed Aadan iyo raggii nasin lahaa iyo hablihii nasin lahaa noqda, insha Allah billahi kariim. Anigu lafteedu waan degdegsanahay, waxaan jecelahay inaan saddexda arday ugu sarreeya horta abaalmarinta siiyo. Culimada qaaliga ah ee waxa weeyaan Sheekh Cabdirasaaq, aniga lafteedu sidaa Maxamed Aadan baan inkastoonan anigu dee sheikhiisii ahayn, laakiin yaraantiin baan kusoo gaadho Cabdirasaaq baan horta caawa maanta laga bilaabo waa Sheekh Cabdirasaaq. Soo sidaa maa Sheekh Maxamed? Sheekh Wasiir Buuxane iyo wasiirkeennii hore, khayr Allaha siiyo, Sheekh Khaliil ayaa idinla sii joogaya, iyo culimadeennii waaweyneyd, Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed, Sheekh Suldaan, dhammaan waa la badan yahay. Sheekh Cabdirasaaq, Allah idin barakeeyo. Anigana waa fasixi doontaan. Waxkaa waxaan jeclahay iyo xildhibaankeenii weynaa Batuun, Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Waxaan jeclahay inaan saddexdaa ardayna shahaadada, maxaa dhahay, jaaisada sii siiyo, aana ifasaxdaan, xafladduna sidaa kusii socoto insha Allah billahi karim. Qayraaftuuba iska raalli ahaada.